Mala Soomaali 30 sano iyo isdiriraysay, qof qof ka adkaad waa la waayey, qolo qolo ka adkaad waa la waayey, tuulo la qabsado qolo kale hadday tuulo ka qabsato ay dhahdo ree hebel baa degnaan jiray meeshan, ree hebel baa laga barakiciyey waa la waayey. Dhammaan 30 sano la isdiriray, dhammaan dadka rag qaali ah iyo hooyooyin fara badan iyo carruur fara badan, rag badan oo dhalinyaraha ku dhammaaday, laakiin wax natiijo laga gaaray arrintaas ma jirto. Ilaahay ayaa mahad iskale dhammaan isku kaana keenay annagoo nabad ah degmada Doolow. Markooda waxaan salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee nooc kasta yihiin iyo saraakiisha, dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha iyo wasiirka amniga horaan usii wada joognay dhowrka maalin Doolow aan ku sugnayn. Waftigiinana wafti aad u ballaaran weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maaragtay in si nabadgelyo ah Kismaayo uga soo baxdeen, Doolowna ay imaadeen. Meesha ay imaadeenna guryihiina ay yihiin, aysan ahayn meel kale, iyo gobolka ka soo jeedeen oo intaasoo sano dowladnimada Soomaaliya hadday noqoto midda federaalka iyo midda maamul goboleedka raggiina farada badan soo mareen aad ku matalayseen gobolkan. Waa in kaga mahad celinaya idinkoo Soomaaliya o dhan ka kooban, sababtoo gobolka Soomaaliya o dhan baa degan, qolo gaara ma degano. In aad imaadeen halkan waxay noo tahay guul bay noo tahay, aad u ballaaran bay noo tahay. Waana dareemaynaa xaaladaha gobolka ka jira guud ahaan Soomaaliya, laakiin insha Allahu tacala hadduu Ilaah waa ka baxaynaa. Dadkuna waa ehel, ma kala tegayaan, laakiin rabshada iyo waxyaalaha fawdada ah iyo dhibaatooyinka soo cusboonaaday kulli waa la socotaan. Qof ku liibaanaya mala Soomaali 30 sano iyo isdiriraysay, qof qof ka adkaad waa la waayey, qolo qolo ka adkaad waa la waayey, tuulo la qabsado qolo kale hadday tuulo ka qabsato ay dhahdo ree hebel baa degnaan jiray meeshan, ree hebel baa laga barakiciyey waa la waayey. Dhammaan 30 sano la isdiriray, dhammaan dadka rag qaali ah iyo hooyooyin fara badan iyo carruur fara badan, rag badan oo dhalinyaraha ku dhammaaday, laakiin wax natiijo laga gaaray arrintaas ma jirto. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala hadduu Ilaah Doolow waan hadda ku sugannahay. 3 sano barkii u dambeeyey waxaan ku dadaalinaa horumarka qaybihiisa kala duwan, hadday ugu horreeya amniga, iyo aan ognahay dadka fara badan oo barakacyaal meesha xaduud inay tahay ay ku nool yihiin oo isku dayayaan Kenya iyo Etoobiya inay u tallaabaan, iyo ummadda deegaanka oo dad aad u bisil ah, odayaasha dhaqanka iyo waa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka oo degmadan ku sugan oo ku talagalay mar kasta nidaamka dowliga ah meesha laga geegelelayo inuu meesha noqdo. Waxaan rajaynayaa xagga haddaa jirteenna shaqo un baa jirteen oo howl adag baa ka socotay. Haddaa hadda gobolka imaadeenna insha Allahu tacaala maaragtay ayadana shaqo weyn inaad qabanaysaan baan aaminsanahay. In intan ka badan oo Jubbaland oo maanta gobolka soo gaartay inaysan jirin baan u malaynaya kulley muddada hadda u dambeysay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah raado, Ilaahayna waa in baraynaa, shaqooyinkii howlaha u imaadeenna waa la gudan, waajibaadkana waa la gudan. Annaguna dad jiraan oo ummad ah oo nool, qofka bini'aadankaana dadka inay wax soo kordhiyaan baa la rabaa. Marka insha Allahu tacala hadduu Ilaah maskaxdanada inay shaqeyso oon wax soo kordhin, waxa meeshan aan ku hayno Soomaaliya inteeda kale inaan gaarsiinaa la rabaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.